Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta xuska maanka adduunka ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Boorama. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen badiba dhakhaatiirta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo bulsho aad u tiro badan ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay dhakhaatiirta caafimaadka maanka iyo welibana sidoo kale mas'uuliyiinta maamulo isbitaalka maanka ee magaalada Boorama.
Bisha 10aad waa maalinka loo asteeyey ama loo magacaabay xuska caafimaadka maanka adduunka, taasoo laga xuso dhammaan adduunweynaha. Guud ahaan barnaamijkan aynu u fadhino agaasinkiisa iyo iskudubaridkiisa waxaa le wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, gaar ahaan waaxda caafimaadka maanka. Si guud waxaan gobolka ka socda barnaamij la yidhaahdo National Mental Health Program oo lagula tacaalo ama lagu daryeelo dadka caafimaadka yani maanka ama dhimirka ka xanuunsan. Guud ahaan mashruucaasi wuxuu si toosa wasaaradda gobolka uga bilowday muddo hadda laga joogo sanad ama sanadkii 2021-kii. Muddadaas mashruucaasi socday wasaaradda horumarinta caafimaadku ay waday waxaa ka faa'iidaystay ama
Biniaadmigu sidiisaba maalinta uu uurka hooyadii ku abuurmo ilaa inta uu ka dhimanayo, waxa weeyaan wuxuu ugu jiraa khatar inuu mani xanuunada maanka anytime ay ku dhici karaan. Marka unuglaanshaha markaa qofku waxay ka soo bilaabmaysaa maalinta uu ilmuhu uur galo ilaa intuu ka dhimanayana khatar ugu jiraa.
Number 1, waxa muhiima shayga marka la ogaado ama aad warbixin aad ka haysato ayaad xalkiisa heli kartaa. Xanuunkan maanka ee dadka dhimirka ku dhacay ma aha xanuun jin keeno, jaan keeno, sixir keeno, il keento. Waa xanuun caadiya oo ku dhaca dadka bani aadamka. Qur-aankana intaasoo jeer ayay ku jirtaa inuu xanuunkaasi jiro. Waxa kale oo adduunka maanta la caddeeyey, 1945-kii marka la joogo ayaa la ogaaday inay xanuunadan jiraan, dawadii ugu horreysayna la soo saaray.
Caafimaadka maanku intaa uu ka ballaadhan yahay, aad buu u ballaadhan yahay, uuna baaxad weyn yahay. WHO-du waxa ay ku qeexdaa qofka caafimaad ahaan maskixiyan iyo maan ahaan inuu u bad qabo. Waxaa shuruudo ah: kow, inuu ku jiro qofku xaaladahan soo socda. Waa inuu yahay qofku inuu ku jiro xaalad xasilooni ah. Laba, waxa ah qofku inuu garanayo, yaqiinsan yahay kartidiisa, awooddiisa iyo howlqabadkiisu halka ay gaadhsiisan tahay. Qofka maskaxaan caafimaad qaba ama bad qaba waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qof waayaha kala duwan ee nolosha ee soo waajaha maarayn kara, ka dabaalan kara markaa waayaha kala duwan ee nolosha. Qodobka kale waxa weeyaan qofku waa in howlqabadkiisu yahay mid midho dhal ah oo meel ka bilaabma.
Waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah ururka Care Any Age. Waxaan ka koobannahay dad aduu iska kooban oo si volunteer ah inay uga shaqeeyaan dadkooga caafimaadka isku garab qabsaday. Waxaan leenahay saddex category baan ka koobannahay.
Caafimaadka ee weliba ka shaqaynaysa maanka iyo dhibirka aad baan u soo dhawaynayaa. Walaalaheena kale guryaha lagu hayana wacdigelin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay halala socdo bahda caafimaadka. Inigana waxaan nifarayaa intay naga fogfogee miyada iyo dhulkaa yaray naga fogfog joogtana inaad u dirtiin dhalinyarta, maasha Allah, aday shaqaynaysaa ay ka war.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas iyaguna dhankooda halkaas ka daba qaatay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama iyo welibana sidoo kale xogayaha fulinta gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Waxaa laga yaabaa wakhtiyo hore inaynaan awood badan u lahayn inaynu daweyno ama aynu ogaano xanuunada ku dhaca maanka. Maanta laakiin falilaahi alxamdu waxaynu haysanaa dhakhaatiirtii takhasuska u lahayd. Isbitaalka guud ee magaalada Booramana wuxuu diyaar ugu yahay inuu dadyaga markaa xanuunada ku dhaca uu daryeelo.
Run ahaantii annaga farxad weyn bay noo tahay in ka wasaarad ahaan heer gobol iyo heer qaranba ummadda la dhiirigeliyo. Xanuunada bini'aadan ku dhacaana aad bay u badan yihiin, maankuna xanuunada maanka ku dhacaana waa qayb ka mid ah. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay uun sidii dadka xanuunada maanku ay asiibaan loo garab istaagi lahaa. Qofka xanuunsanaya ama xanuun maanaha qabo ama xanuun kale qabe waa inaynu berber istaagno, waayo qofku hal maruu buu ku baahan yahay.
Markuu qofka xisku ka tego uu ka sii baahi badan yahay markuu maankiisu taagan yahay.
Ma aha markii ugu horreysay ee ka maamul gobol ahaan aanu kala soo qayb galno barnaamijkan iyo qaar kale oo mataqaana noociisa iyo kuwo ka duwanba. Xaruntan maanka wada shaqayn dhow bay leeyihiin xarunta gobolka iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo gaar ahaan xaruntaniba. Runtii tiim adagina runtii oo wada shaqayn fiican leh oo dhiig cusub na way joogaan, Dr. Yacquub kabacdi. Ma haddana Wasiir Cumar, qofku hadduu maqan yahay hadduu joogaba waa la xusaaye, ma haddana Wasiir Cumar iyo Dr. Yacquub Ilaahay sokadiyey iyagaa iskale. Waan dareemaynaa runtii dhaqdhaqaaqa iyo taasna aqoonta iyo dhiigga cusub ay ku shubeen baa keenaysa, iyo siyaasadda qaranku ka qaatay, madaxweynaha qaranka iyo wasiirka maaliyadduba iyaguna ay la qaateen barnaamijka cusub ee dalkaba runtii lagu baahiyey, waana fikrad gobolka Awdal ka timida runtii.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.